بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Dhammaan dadka soo waxa weeyaan macaanta, waxaan halkan usoo galay farxad, waxaan duubayaa farxad, waxaan bartan ku duubayaa arrin dareen baa i soo geliyey caawa lifekan, farxad baa i soo gelisay. Markaa bal isku soo urura, idinka isgaadhsiin doona. Wuxuun baan anigu ku soconayaan doonayaa inaan galo laba kelmadood idhaahdo waxa dareenkayga soo kiciyey. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahadleh, Ilaahay baa mahadleh, Ilaahay baa mahadleh. Qof kastoo reer Somalilandna, qof kastoo Somalilandera, qof kastoo dhiigga Somaliland ku jiro, qof kasta oo wanaagga jecel oo sharafta jecel oo Soomaaliya oon xaasid ahayn, qof kastoo ina Nebi Aadana, qof kasta oo ummadda Nebi Maxameda, qof kasta oo ummadda reer Nebi Aadana, gaal iyo Islaam, waxa weeyaan wuxuu ku farxayaa wanaagga iyo sharafta iyo qiimaha Ilaahay noo soo kordhiyey. Haddaan nahay dadka reer Somaliland, waxaan nahay dal, waxaan nahay dad Islaam ah oo rasuulkoodu yahay Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, diintooduna furqaan tahay. Waxaan nahay dad ilmo Nebi Aadana, waxaan nahay dad ku nool bogcadaha adduunka ugu qaalisan bogcad ka mida. Markay sidaa tahay, waxaan aada iyo aada u salaamayaa cid kasta oo ma garanaysaa reer Somaliland baan salaamaya marka koowaad. Marka labaad waxa weeyaan marka labaad, dhammaantiin maanta waxa dhacay, maalmahanba dhacayey, sanadkanba dhacayey, farxado, guulo isdaba socda oo isdaba socda oo isdaba socda oo fara badan. Marka qof kasta oo reer Somalilandna waxaa la gudboon inuu Ilaahay u mahad celiyo. Waxaan halkan usoo fadhiistay anigoo ah qof muwaadin oo reer Somalilandna inaan Ilaahay marka koowaad u mahad celiyo, marka labaad inaan u mahad celiyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo Ilaahay ku galladay Somaliland dadka degan ee 34-ka sannadood qatanaa ee dulmanaa ee xaasidiintu ku hareereysnayd ee afarta koonaba ay xaasidiintu ka xigeen, hadday yihiin xaasidiinta waaweyn ee Ilaahay maaragtay naga wada dhigay isku dadka ee aan ahayn shacabka Soomaaliyeed, in yaroo ay qaldaan mooyaane. Xaasidiintaas waa nimanka xukuma Xamar, kuma jiraan maamul goboleedada iminka caqligooda iyo miirkooda qaba ay ka mid yihiin maamul goboleedka Puntland, uu ka mid yahay maamul goboleedka Galmudug, kuma jiraan. Laakiin inta kale ee xumaantayada iyo xaasidkayaga isku bahaysatay, waxa weeyaan Ilaahay baa nooga hiiliyey. Waayo annagu caloosha cidna waxba uguma hayno. Ma nihin dad Soomaali la jecel dhib, ma nihin dad Geeska Afrika la jecel dhib, ma nihin dad la jecel, ma nihin dad la jecel cidnaba dhib. Markay sidaa tahay.
Ha, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. May maqlaysaan? Haa, soo qora. Caawa waxba cidna ula hadhi mayno, madaxaana furana. Waanu faraxsannay. Waxaanu gaadhnay mowqifka nolosha ka lahayn, waxaanu gaadhnay mowqifkanu adduunka ka lahayn, waxaanu gaadhnay wax kastaanu Ilaahay weligay weydiisanaynay. Waxaanu markaa waanu faraxsannahay. Dareenkaygu waa dareen farxadeed, dareenkaygu waa dareen Ilaahay u mahadnaqay aanu ugu mahadnaqayno, dareenkaygu waa dareen aanu dadkayga ku baraarujinayno, dareenkaygu waa dareen aanu weyneynayno maalinta nugu weyn. Hees baa waxay odhan jirtay Maxamed Mooge lahaa: "Jidhku wuxuu dubaaxshaa damqaada halbowlu, xididadu darooraan ama dhiiga daadshaan, doqonka nasiib lihi marka ay ku dooxdee birta kala daashee kugu celisa daabkee, waxayse doodi furan tahay ruux ku daraan jiray markaad ku digatee, Ilaahay Cabdiraxmaan oo kale madaxweyne kaaga dhigo." Heestan gebigeedu waxay tahay, anuu fanaan meeyi, waa iga raalli ahaanaysaan saaxiibayaal iyo dhammaan intay daawan doontaba. Heestan macnaheedu waxa weeye, maadaama ay xaasidiin ahaayeen Soomaalidu, oy nolosha inoo diidanaayeen maamulada Soomaaliya, waxa ay tahay inay maaragtay, ma garanaysaa, nin lixlaaba halkaa joogo iska hawlihiisa iska wata, ka raalli ahaada. Waxa weeyaan farxadun bay soo gelisay markaan shaqada ka soo baxay. Waa heestanaa gebigoodaba fasilaysa dad nolosha inoo diidanaa, inaynu wax qabsanno inoo diidanaa, inaynu dal noqonno inoo diidanaa, aynu walaala ahayn, beri hore isfahmi weynay, 61diiba aynu isnidhi ka noqda midnimadoodii, aynu eednay, qalbi furan iyo qalbi saafiye iyo wanaag iyo shan Soomaali jacayl ay inoo geysay. Shanta Soomaaliyeed oo kala ahaa waddanka Jabuuti ee isagana masaa'ibta Ilaahay madaxa iskaga martay, xaasidkaa Ilaahay u soo diray, iyo ma garanaysaay waddanka Etoobiya, Soomaalida Etoobiya iyo NFD o Kenya iyo Soomaaliya oo aynu inagu u tagno, Soomaali Talyaani ahayd. Waxa weeyaan nimankaasu xaasidnimo iyo inay inagii inagu karbaashaan wixii aynu 60kii iyo walaalnimadii iyo wanaaggii inagu jiray iyo shantaynu isla doonayno ayay gaadhay inay wixii hore u dhacay iyadoon cidna loo sheegayno 200,000 oo sano, 200,000 oo qof ay ku dhinteen oo reer Somaliland oon cidna loo sheegaynin. Ayaa haddana waxa kale oo jirta, maantaynu 2026 marayno, inu jiilkii afraad inagu nahay oo kuwaynu dhalayna jiilkii shanaad yihiin, ayay dowladnimadii yareed wixii yaraa aynu saxeexnay iyo wadahadalladii berigii dhoweyd aynu la furay ee u sababay in adduunkuba aqoonsado. Waayo adduunku mabuu aqoonsanayn markii hore. Waxa uu suurtageliyey inay awoodo badan helaan wadahadalkii yaraa aynu la yara fadhiisanay, aynu la yara hadalnay, aynu nidhi si yaro wanaagsan u kala baxa. Markii adduunku yidhi wadahadla, Ingiriiska aynu Heritage shirkii ka dhacay ayaa horta wax badan u suurtageliyey. Hawadii yaraydaynu nidhi bal annagaa garnaqsanayna, adduunka gacanta nagu soo wareejiyeynu gobonimada qaadanay, ayay cunaha inagu qabteen. Iifiisa keen xashkay cunaha inagu qabteen kabcadii Ilaahay. Nimankaasu ehel maaha maamuladoodu. Anigu shacabka Soomaaliyeed malihi dadkaygu inay cuqdad iyo xumaan u qaadaan. Shacabka Soomaaliyeed waa dad dulman, waa dad dhiigooda iyagaba ay cabayeen. Markay sidaa tahay, maanta horta heestaasaa inoo baxaysa: Allahayow nin daacada, Allahayow nin daalina deeqdaada ha u simin. Ilaahay Cabdiraxmaan buu darajeeyey oo iyagana waad arkayseen madaxweynaha Ilaahay siiyey quwadda adduunkan ugu weyn. Ilaahay baa quwadaha bixiya, Ilaahay baa sharafta bixiya, Ilaahay baa awoodaha bixiya, Ilaahay baa kuu doono siiya. Maraykanka madaxweynihiisu waa madaxweynaha adduunka. Ilaahay baa ka dhigay madaxweynaha adduunka, ilmo Nebi Aadan ugu powerka badan ayaa Ilaahay baa ka dhigay madaxweyne Donald J Trump. Waxaan leeyahay Ilaahay ha ku fudaydiyo mas-uuliyaddu ku saaray. Waan u ducaynaya anugu. Waa arkayseen waxuu yahay maamulka Xamar ka jiraa siduu u qeexayay.
Maaha in shacabku dhibaato leeyahay, maaha shacabku inuu waxa lagu maagayay oo dhan isagu uu maaragtay ay tahay waajibaadkiisii iyo mas-uuliyaddiisii, laakiinse waxay mas-uuliyaadkoodii iyo waajibaadkoodii ahayd kuwa dugaagga ah ee xaasidiinta ah ee aan meel laba xukumin ee Somaliland ka noolaan kari la'day ee Puntland iyo Galmudug oo iyaguna ka mid ahaaba wax la dhisayey oo 30kaas iyo shantaas sanaynu ka maqnaynba inagu ka mid ahaa ay ka noolaan kari laayiin, inay ka dhaqaaqi kari laayiin, inay kabaha ay ku dhegeen. Ilaahay siduu u duleeyey maanta, Ilaahay siduu madaxweynaheenna u ciseeyey iyo Ilaahay bartuu ina gaadhsiiyey, madashu madaxweynaheenna fadhiisiiyey iyo ninkii aynu maadeerka ahaa inay soo dirteen is yidhaahdeen isaga iska horgey wax beri hore lagu shaqaysan jiray oo soo kuwa nala jooga. Adduunku inuu ka horeeyo wax walba adduunku daawaday ma oga aynu adduunka ka midna inuu nahay jamhuuriyad la ictiraafsan yahay. Waxay soo direen nin Saalax la yidhaahnu tol lahay. Waxay doonayeen halkiibay marayeen berigii hore, dee waa kuwan waa naga mid ee dadka qaar layska kaxaysan jiray, sawirka adduunka lagu dawarsan jiray. Dabadeedna wixii ku dhacay waa arkayseen. Taasu waa sidaynu kala nahay dadkan. Madaxweyneheennuna miiskuu fadhiyey waa arkayseen, karaamadiisa waa arkayseen, adduunku siduu u kala baryayay waa arkayseen, sharaftiisa waa arkayseen. Waxaas wax kale maaha, waa ummad ahaan sidaynu u kala fadilannahay. Waa ummad maamulkeedu xaasidiin yihiin, waa ummad jiritaankeenna ka xun, waa ummad aan waxba dadkii la joogay, maamulka goboleedkii la joogay ee Puntland iyo Galmudug ayay noloshii u diidan yihiin. Xaggee innaga maxay inoo hayaan? Innaga waxba inooma hayaan. Markan waxaa ku fogaan soo hadal ninbaa wuxuu yidhi findhicilka iyo soo hadalqaadkiisaa xun. Kuwa maamulada Xamar sheeganaya soo hadalqaadkoodaa xun, waqtina inuu inaga galo muhiimba maaha, mana fiicnaba. Waa ogtiin, anigu wuxuu maan idin leeyahay shacabku way dulmayiin Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed iyaga waxba ha u haynina. Walaaladayda qaaligaa, faamiligayga Somaliland, reer Somaliland haddaan ahay aniga faamiligayga weeye Somaliland, wadankayga weeye Somaliland, beelaha Somaliland dego oo dhan waa faamiligayga. Waxa weeyaan qoladaydu waa Somaliland, qoladaadu waa Somaliland, qoladeennu waa Somaliland. Isku dan baynu nahay, isku cadow baynu nahay, cid wax inoo ogol ma jirto. Marka dhexdeenna aynu tartamayno, wax kala riixriixanayno, waa la soo dhaafay. Doorashooyinna ma dhowa. Waxaan idinku baaqayaa midnimo. Shalay toole markii doorashooyinkii wax jireene madaxweynaha amiirka qaba ee madalaha quruxda badan iyo ictiraafka iyo barwaaqooyinka iyo sharafta, maadaama madaxweynihii hore mudaxileedkiisii dhammaaday, aan doorashada la daydayayey, magacyo kalaan sitay. Magacyada kale laftarkoodu may iga ahayn xumaan, wax cuqdada iga ahayd may jirin. Garxajis waa awowgay, waa ina Sheekh Saxaaqo, waa Somalilander. Somalilandba waa kii, waa isagaa u dhasho, waa Somalilander. Magacaa Garxajis baan sidan jiray. Garxajis waa awowo, dhib cidna dhib kuma hayo, Ilaahay ha u naxariisto. Laakiinse may ahayn xumaan, cuqdad, nacaybaan cid nacabahay. Waayo qofka ciilqabaha markuu guulaystaa la bartaa. Qofka wanaag raba ee halgan ku jira ee calooshiisu nadiif tahay ee dadkiisa wax la jecel ee reer Somaliland wax la jecel ee walaaladii wax la jecel ee dalka wax la jecel ee qof wanaagsan wada ee doonaya inuu wax u qabto ee doonaya inuu horumariyo, waxa weeye wixii waddanka ka socday ayuumaan shaararkaa ka mid umaan xidhan. Laakiinse caloosheeda iyo qalbigayagu saaka waan guulayn, waynu wada guulaysanay. Saaka markii aynu doorashadii ka soo baxnay, dadku waa walaaladayo, waanu idin jecellahay. Reer Somaliland oo dhan baanu jecellahay, Isaaqoo dhan baanu jecellahay. Madaxdii hore aanu maagaynay doorashadii kursigunbay ahaydee, Muuse Biixi Cabdi baa adeerkayaanu jecellahay. Wax kasta oo dunida dadka soo kala mara, waxa weeyaan kuwii madaxdii ka horreysaanu jecellahay. Waxaan wanaag ahayn qulubtaydan kuma jiro, waxaan wanaag ahaynina kuma jirin. 30 sannadood oo wax fara badan nala lahaa, ciil iyo colaatoona uma qabno. Wuxuun baanu doonaynaa hal mar inaanu nimaadno meesha oo ninkaa wanaagsani uu inaga dejiye aanu aaminsanay, inaanu ku kalsoonay. Isaga laftiisaba beri hore dadkao dham wax ka dhigan lahaayeen, xaafadan unbaa lagu yara xoqxoqayay. Marka haddanu annaguna extreme ku noqonay, haddanu awowgeyn oo dhintay magaciisii soo saarnay, waxaas wuxunbay naga ahayd. Somaliland qurux badan sidaynu u gaari lahayn, sidaynu walaalo u wada noqon lahayn, sidaynu wax u wada qabsan lahayn. Cid naga Somaliland darsan iyo cid naga isaaqsan iyo cid naga kiin jecelay ma jirto. Walaalayaal, waan jecelay reer Somaliland oo dhan. Qolo qolo ma nihin, qoladeennu waa Somaliland, jilibkeennu waa Somaliland, Faamligeennu waa Somaliland, aabbaheen waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Madaxdeennii hore waa madaxdeennii hore, sharaf iyo karaamo iyo qadarin baanu haynaa. Waxa kasii inta kasii joogta Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid, waxa weeye ehella waanu nahay. Waxa weeyaan wax xumaana oo noogu jiray cidnaba ma jirto. Horta taa iska saara. Maanta way garanaysaan kuwii ugu aad islahaydeen ugu qabyaalad badan yihiin baan ahay, kuwii aad islahaydeen waa ugu ayaan ka mid ahay, ma jirto. Wallaahi baanay qabyaaladi jirin, xumaani jirin, xaafadayada jirin, xaggayga jirin, bahdayada jirin. Somaliland qurux badan oo caalamka duusha ayuun baanu doonayna. Waayo ilmaadeerayaal, waa ogtiin waxay nagaga maqan, inta dhiig ku maqan, inta haliyey ku maqan, inta geesi ku maqan. Dalkeennani iskamuu iman ee dhiiggeennii baa ku dhammaaday, waynu ku qoblannay, waynu ku aabbiyo hooyaba weyne. Sidaa daraaddeed maanta aynu tahay maalin qurux badan aynu wada guulaysanay oo Ilaahay ina maaragtay guushiina siiyey, oo aynu midaysannahay, aynu cadowgeennii garanayno, oo aan qof qof maaragtay wax dheer inagu jirin, oo qof qof qaran ka sheeganaya inagu jirin, oo qof qof madaxweyne ka sheeganaya inagu jirin, oo qof qof madaxweyne ka sheeganaya inagu jirin. Waxaan idiin rajaynayaa guul, waxaan idiin rajaynayaa gobonimo, waxaan idiin rajaynayaa Somalilaannimo, waxaan idiin rajaynayaa wadaninimo, waxaan idiin rajaynayaa walaalnimo. Waxaan madaxdeenna ugu ducaynayaa in Ilaahay xifdiyo madaxweynaha tiinkiisa, madaxweynaha tiinkiisa uu ugu horeeyo staafka madaxweynuhu Cabdulqaadir Saalax Iidle, iminka intii la socotay, wasiirka madaxtooyada Khadar, wasiirka arrimaha dibadda, aqoon-yahanka weyne, la taliyaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Jaamac Gaabush, tiinka madaxweynaha arrimaha dibadda kala shaqeeya, iyo tiinka Cabdalle Sandheere iyo ragga iyo madaxweyne ku-xigeenka qaranka Mudane Maxamed Cali iyo dhammaan madaxda qaranka iyo wasiiradii hore oo aan u salaamayo Maamaadna Aadan Ismaaciil. Qarankeennu wuu guulaystay, inaguna waynu guulaysanay. Imaaraadka oo kaleynu aynu maalin dhow ka sarrayn doonaa insha Allah, ama iyagoo kaleynu noqon doonaa. Shidaalkiibuu madaxweynuhu inoo ballan qaado, inoo sheegay in laynoo qodayo. Wixii dadka iyo maaragtay Afrikaankan waxay susulaa waa baahi, baahidiina ictiraafkaa laynaga xaasidayey ee Ismaaciil Cumar Gelle seexan la'yahay, ee uu marba afar qof meel soo taagay uu leeyahay maamul goboleed baan ahay dhaha. Waar annagu Ismaaciilow baynu cod dheer leenahay. Ismaaciilow, annagu hadhuur maanaan beeraneen haddaanu shimbira ka baqayno. Wallaahi bay ka tay inaan waxba cidinana yeeli karin. Meel fog baanu Somaliland ka keennay. Somaliland waa dhiigayaga. Saacadda hadduu yidhaha madaxweynuhu soo duul, qurba joog baan oo soo duulayaa, farantana meeshu igaga qoran tegayaa. Maaha Somaliland waxaanu ka ciyaari karna iyo waxaanu ka kaftami karno. Marka caawa waa farxad, waa dabaaldeg, waa isu qalbi waran, waa xidaantaa yaallay, xidaantaa yaallayba daad ha qaado. Waxaynu ka wada shaqaynaynaa midnimadeenna, waxaynu ka wada shaqaynaynaa Somalilandnimadeenna, waxaynu ilaashanaynaa guusheenna, waxaynu insha Allahu biidnillahi kariim aynu u mahadnaqaynaa madaxdeenna, waxaynu u mahadnaqaynaa dowladaha qaaliga ah ee jaarkeenna, dowladaha waxina taray, dowladda Israa'il iyo madaxda Israa'il. Waxaan leenahay walaalayaal, waxaad tihiin walaalo qaaliya, waxaad tihiin, waxaanu nahay dad abaal leh, waxaanu nahay dad abaal ha yaraadee haddii loo galo gudaha waxaanu idiin haynaa abaal ayaan leenahay reer Binu Israa'iil iyo madaxda Israa'il uu ugu horeeyo Benjamin Netanyahu oo dhammaantood Isaaq uu ku xigo madaxweynaha uu ku xigo Israa'il. Waxaan leenahay sharaf baanu idiin haynaa, karaamaanu idiin haynaa. Madaxweynaha Maraykanka waxaan ugu mahadnaqayaa inuuna kala garanayo annaga iyo kuwii uu xalay sheegayey ee uu adduunka u sheegay waxay yihiin madaxdoodu iyo annaga inuuna kala garanayo. Isaga inankiisii iyo faamiligiisii xalay madaxweynaha iyagu la cashaynayey, kuwa nagu dheganee xaasidiinta ah ee failed stateka ee iyagu waxba noqon waaye, annaguna inaanaan waxba noqon rabana inuu sheego ummadda u sheegayay. Taas waxay idiin sheegaysaa inuu si fiican Maraykanku noo kala yaqaano. Annagu waxaanu nahay xulufada Maraykanka, annagu waxaanu nahay xulufada saaxiibada dhabta ah ee daacadda ah ee Israa'il. Annagu waxaanu nahay dal islaama oo laa ilaaha ila Allah towxiidku calankoodu ku qoran yahay. Annagu sida Turkigu saaxiib ula yahay baanu saaxiib ula nahay, sida Imaaraadka iyo Sacuudigu saaxiib ula yihiin baynu saaxiib ula nahay. Danta iyo siyaasadda iyo danaha adduunka iyo diinta kala saara.
Diinta Ilaahayna inaa wax ku xaasidaan, ilaa Ilaahay baa idin arkayaba, ha u soo qaadanina ayaan leeyahay nimankaa meeshaa jooga. Waan faraxsanahay, dareenkayga ma qiyaasi karo. Waxa weeyaan farxad baan soo galay. Waan dhammaantiin reer Somalilandow, qoladeennu waa Somaliland, magaceennu waa Somaliland, faamiligeennu waa Somaliland, Somaliland dariin baynu nahay walaala ah. Midnimaan idinku baaqayaa, feejignaan baan idinku baaqayaa, guulihiinna inaa ilaashataan baan idinku baaqayaa, hadday tahay af iyo adinba inaad ku dagaalantaan baan idinku baaqayaa. Imbikay dagaalkii dhabta ahayd Somaliland u baahan tahay. Fariintaydaasu qof kastay soo gaadho reer Somalilandna, waxaan rajaynayaa in uu ila dareemaya isaguna farxadda. Ma garanayo maanta erayo aan ku ammaano madaxweyneheenna, laakiin waan u ducaynayaa. Waxaan leeyahay madaxweyne, Ilaahay cadowgaaga ha kaaga filaado, Ilaahay cimrigaaga ha raajiyo. Somaliland waxaa u noqotay mahdi Ilaahay u soo diray, annaguna Ilaahay baan kuugu mahadnaqaynaa. Madaxweyne, adiga iyo tiinkaagaba sharaf iyo karaamaanu haynaa. Waxaan nahay shacabkiinniyo idin jecel. Waxaanu Ilaahay idinka baryaynaa inuu Ilaahay wax kasta idin oo danta qarankaa idiin fudaydiyo. Waanu idin garab taaganahay. Waxaanu nahay qaar sidaa u socotaan iyagu fahmaya oo idinla socda, mawjada saa marba ula socotaan idinla socda, muddo badanna idinla soo socday. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guul iyo gobonnimaan idin rajaynayaa, guul iyo gobonnimaan idin rajaynayaa insha Allahu. Anigoo faraxsan baan soo galay, marka waa farxad, waa salaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Qof walba dhiiggaagu hadduu dhulka ku dhaco waa inuu qoraa Somaliland.